Aroos dhii Jabuuti la wada gashtay, ya oo music la shiday, ya oo balaayo baas lasoo wada marsaday, ya oo meel walba ay gabadhu ee maxay ahaydayay ay iska jecleyd bannaanka soo dhigtay baa tegaysaa. Maanta waad la yaabtay, berrito wiigga dambe waad la yaabtay, bisha xigtaa waad la yaabtay, sanadkan waa yara xishootay, sanadka dambena waa ka dhex cayaartay. Adigii baa ugu horreeya. Imisaa ku maqan aroosyada noocaasa oo dugsiyada noo joogi jiray? Imisaa maxay ahaydayay wadaaddo ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daacad u hayo daryeeli jiray oo kutub akhrin jiray oo maxay ahayda muxaadarayn jiray, maalintay siyaasad u dhaqaaqeenna oo ay dhex galeen dadkaa taqaanaan, maanta khamriga istaagga ku cabba? Tiro ma laha, waa naqaanaa, tiro ma laha. Imise gabdhood oo dumara oo hooyooyin ah ayaa xildhibaano doortay, xildhibaano doontay, hooyooyin sagaal ilmood dhashay. Wallaahi alcadiim, mid sagaal dhashay iyo mid lix dhashay, ya waa dhaqaaqeen, xildhibaanay doonteen. Sagaalkii ilmood iyo ninkii way ka dhaqaaqday. Waan garanayaa, soo ma garanaysid? Sagaal nin oo kaley guursatay, sagaal nin oo kale. Saddexdii wiig waxaa qabaya nin. Ya 4tii sano hadda Farmaajo uu joogay, say naagi sagaal nin u guursan kartaa, ya oo sagaal ilmood soo dhashay? Maxaa dhacay ma taqaanaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii uu u galay ayay harcad ka dhaqaaqday. Wanaag ninkii tafsiirka akhrinayay maxaa keenay maanta inuu daroogada daldalo? Maxaa keenay? Tafsiirku akhrin jiray macruuf waaye, waa la yaqaanaa. Xildhibaanuu doontay, muxuu maanta qaadka iyo balaayada iyo daroogada ugu dhex jiraa? Wanaaggii uu Ilaahay siiyey uu ku kufriyey. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Wallaahi waa adduunyada gudaheeda waay, intaan aakhire la gaarin. An tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim waa fi dunya. Ilaahay karkaarku u wareejinaya. Ya bi'sa lilaalimiina badala, bi'sa lilaalimiina badala. Dhaalimiinta, dulmoolayaasha oo dulmiga sameeyey, dulmiilayaasha dembiga intaa la eg u dhaqaaqay, alla bedel xumaa. Ilaahay oo diin siiyey, Ilaahay oo iimaan siiyey, Ilaahay oo maxay ahayda guri iyo carruur iyo sagaal ilmood siiyey, iyo intay gurigeedii buuxay ay ka dhaqaaqdo oo ninkii iyo carruurtiiba maryacad u xoorto, inay bishiiba nin gacanta qabsato, ay tumasho u dhaqaaqdo, ilaan waa tumasho ay u dhaqaaqdo. Bi'sa lilaalimiina badala. Kitaabka Ilaahay ninkii fasirayey oo diinta Ilaahay faafinayey oo kalaamullaahi xablullaahi almatiin, ya inahu laqur'aanun kariim, ninkii dhahayay anaa mimbar u fadhiistoo fasirayay, xildhibaan bes in uu fasahaadiyo. Ya waxa ugu daran waa dumarka. Ya waxaan garanayaa mid kale oo lix ilmood dhashay, lix ilmood dhashay, oo lixdii ilmood iyo ninkii iyo gurigii buuxay ka dhaqaaqday oo dadkaaga dhinac ka raac tiri, dadkaaga dhinaca ka raac. Waa hees, soo ma garanaysid? Dadkeeday dhinac ka raacday, soo ma garanaysid? Waxay dhex qaaday waxa daalim ah oo baarlamaanka ku jiro, Ilaahay tiradoodu og yahay. Yaa ku jira baarlamaanka? Bal Ilaahay baa idinku dharshay, eega. Naago badan oo xildhibaano ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka hadduusan ciqaab ku ridin, Ilaahay baan ku dhaartay, xaaladdan hadday ku jiraan aakhiro cadaabka ay la kulmaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa laga raadinayaa Fircoon iyo Abujahal iyo Qaaruun iyo Hamaan agtooda. Maxaa dhacay? Naagaha la soo istaagay ka waran Baarlamaanka gudihiisa iyo Soomaali hortood iyo idaacado la soo istaagay: nimanku ha isguursadaan, naaguhuna waxa iska doonaan. Yah, ka waran? Ilaahay baa idinku dharsheeye. Yah, waxaan garanayaa labo saddex naagood oo wasiirro ahaa, xildhibaanana ahaa, ama xildhibaano ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama arrimaha bulshada ha noqdaan ama balaayo ha sheegtaane. War naagaha maxaa dhibaya? Weligay ma maqlin nin xildhibaana ama maxay ahayde nin wasiira. Beri baa hal mar nin la sheegay oo yidhi arrinkan oo ragga iyo ragga waxa iska doonaan, markiiba intuu soo istaagay wuxuu yidhi beri baan ka ah. Laakiin intaasoo naag oo wasiirro ah, saddex malaha oo wasiirro looga dhigay qaybta maxay ahayd, ma garanayo wixii loo dhibay, ma qaybta naagaha loo dhiibay mise waxaan un adiga maxay ahayd waxaan lasoo dhex marin karo ayaa loo dhiibay. Ya waa garanayaa saddexdaba. Mid walba waxay la soo istaagtay ummaddii, wixii rag meesha fadhiyey, wixii golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka ay waxay rabtaa inay mariso ragga ha isguursadaan, nin iyo nin shabta ha iska geliyaan, naag iyo naagna wax un ha ismarmariyaan. Soo ma garanaysid? Waa naag ka waran Soomaali ah, xarig xalaala ku dhalatay. Maxaa waxaa gaarsiiyey? Mid ma aha, laba ma aha, saddex, iyo kuwo u tumaya durbaanka oo u sabcinaya. Ya xuquuq bay raadinaysaa, waa faytarad waaye, waa dagaalamaysaa, mujaahidad weeye. Ya waxaa keenaya xishoodkii oo yaraaday, waxaa keenaya munkarkii oonu isku eegannay. Ayadaa markii hore bayni baxday, ayadaa dhaqaaqday, markaasay annagii noo soo dhigatay inayna diirato. Ya xagga isla gala, waryaa labada xildhibaan israacay leedahay, idinkana wax isla gala. Naagaha xildhibaanada ah waxaa ka mid ah naago aan garanayo oo ku qayili jiray guri ee safaaradda Itoobiyaanka, safiirka Etoobiyaankaay la qayilayeen, safiirka Itoobiyaanka oo cadowgii Soomaalida ah oo soo weeraray Soomaaliya oo madaxtooyada degan ayay gurigiisa ku dhex qayilayeen. Waa taariikh weeye, litaariikh baana u sheegayaa. Haddaanan dadka diin lala daba joogin, madax iyo mijo waa fasahaadayaan, madax iyo mijo wallaahi waa wada fasahaadayaan. Maxaa yeelay haddaanan munkarka laga hortegin oo aan la weerarin oo halkiisa lagu saqiir suujinin oo aanan lagu dhicisaynin, asagoo xoogsaday oo murqo kuustay ayuu noo soo fadhiisanayaa guryaheenni, ayuu noo soo fadhiisanayaa golaha wasiirada, ayuu noo soo dhex fadhiisanayaa baarlamaankii, ayuu noo soo fadhiisanayaa meel kasta. Caaduu noqonayaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Waa caasiyeen, waa xadgudbeen, haddana munkarkii bay isku eegteen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ka waran ummad ayadoo dhan lacnad ay ku wada dhacayso? Yah gurigii, suuqii, baarlamaankii, golihii wasiirada, meel dariiqii aanan munkar reebaynin, lacnad ku wada dhacaysa, ka waran? Waa baaba'aysaa. Abaaraa dhacay baa maqlaysaan, abaaraa dhacay, waa la baaba'ay, waa la dhammaaday. Limaada? Ilaahay aadanaha ma dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin Ilaahay baa la carageliyey, Ilaahay baa la carageliyey subxaanahu wa tacaala. Dembigu hadduu batana Ilaahay roobkuu reebtaa. Dembigu hadduu bato, waa xadiis saxiixa, Ilaahay roobkuu reebtaa. Haddayan xoolaha ahayna Ilaahay roob maba soo dejiyeen. Walowla albahaa'imu lam tumtaruu, haddayan bahaa'imtu jirin iyo xoolaha roob maydan hesheen. Tamaam. Waxaa iga dardaarana oo aan ka digayaa oo aan maxay ahayd ka hortegayaa oo hadal culus iyo hadal dheer aan ka jeedinayaa golaha baarlamaankaoo maanta Soomaali dooranaysa. Ha ka fiirsadaan cidda ay ummaddan horseed ooga dhigayaan. Horta sidiisaba la socdaa, Golo baarlamaan ma la geli karaa mise lama geli karo? Culummada Islaamka way isku khilaaftay. Maxaa yeelay golaha baarlamaanka waxaa la dhahaa luqadda ay ku wada hadlaan ayaga golaha sharci dejinta ayaa baarlamaanka la dhahaa, golaha sharci dejinta. Sharci dejinna oo aanan tii Ilaahay ahaynna waa kufri iyo maxay ahaydaye gaalnimo weeye. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allaah. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allaah. Golo sharci dejin ma jirto wax la dhaho. Xataa magaca inay ka beddelaan yah oo ay magacyo kale u sameeyaan baa fiicnaan lahayd. Golaha dowladda iyo golaha hadda kan wasiirada waxay dhaheen golaha xukuumadda, kanna waxaa ku fiicneyd inay dhahaan golaha dowladda iyo oo kale magac kale. Laakiin golaha sharci dejinta khatarteeday leedahay. Sharci ummatu Muxamedka waxaa u ah kitaabka Ilaahay oo keliya. Kow, culummadu waa isku khilaafeen, qaar waa baneeyeen in la galo. Maxaa dhacay? Litaqliili alfasaad, fasaadka yaraantiisa, in aanan maxay ahaydayay naagaha noocaasoo kale oo keliya iyo rag ayaga la mid ah inaanan baarlamaanka lagu sii dayn oo baarlamaanka loo diro dad akhyaara, sida haddaba ay ugu jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka akhyaar weeye, ku-xigeenkiisu akhyaar weeye, 90% akhyaar weeye. Oo waa dad markii munkar la keeno iyo xumaan lasoo qaado oo meeshan la rabo in la mariyo ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda kuwa ka hortaga, khayr badanna waa ku aragnay. Waa la rabaa baarlamaanka in la galo maanta. Maxaa yeelay litaqliili alfasaad. Haddaanu ka wada dhexbaxno meesha waxaa isugu imanaya kuwii la watay. Yah, naagahan sheegayay oo kale, wasiiradii odhanayay ragga ha is wada fuulaan, dumarkuna waxa isla qabqabtaan, soo ma garanaysid, ayaa lasoo wada diraya. Marka in laga hortago balaayada oo meeshaa naftirkeeda macruufka laga faro oo munkarka lagu reebo waa la rabaa. Tamaam, ha la galo baarlamaanka, nijaastana ha laga hortago. Tamaam, aniga waxaan ku jiraa dadka ogol baarlamaanka in la galo. Looma galaayo sharci dejin, laakiin waxaa loo galayaa litaqliili alfasaadi. Fasaadka haddaadan baabi'in karin, fasaadka in la yareeyo, in la yareeyo waa maqsad sharci ah weeye. Tamaam, marka baarlamaanka ha la galo. Golaha baarlamaanka Soomaalida hadda la xulayo